Maxamed wuxuu ahaa, siday u sheegeen, nin qaybo badan leh. Aniga waxaan ku concentrate garaynayaa dhanka aabe, odaygaygii iyo intaan goobjooga uu ahaa. Maxamed waxaan isbaranay, wada shaqaynay, shaqadaan isku baranay. Waxaan ka wada shaqaynaynay, waxaa la iga qoray company uu director ka ahaa oo Ameco la yiraahdo. Ameco wuxuu ahaa company private ah oo business weyn ahaa oo ay rag badan oo odayaal oo Soomaaliya oo reer Nuur Xasan Bide iyo ay u badnaayeen ay shares ku lahaayeen. Ayagaa marka as a director u keensaday companyga oo markaas crisis ku jira. Anigana markaasaan iskuulka aan high schoolka ka soo baxay, rajodariyan dhiganayay, meeshaan xisaabiye ka noqday. Meeshaasaan isuuka ay horreysay araggan is aragno. Waan wada shaqaynay, hal sanuu nala shaqeeyey. Shaqadii sanad kadib waa ka tegey, iskiisuu u baxay. Aniga weli waa sii joogay kambanigii. Malaha calafa isugu kaayi jiray. Kabacdi markuu naga tegay kadib ayaanu si fiican isku baranay oo aakhirkiinaan isguursanay. Maxamed markuu ka tegay Ameco, director uu ka ahaa, wuxuu bilaabay business uu isaga leeyahay oo wuxuu bilaabay agency, trading agency ah oo la yiraahdo Puntland Trading Agents, oo markaas kambaniyaal badan oo Maraykan oo European iyo waxaas agent waddankaaga ahayd. Wuxuu ahaa one of the first people oo agencyyaasha noocaas waagii dambeeta la bartay, laakiin waayihii dadkii u horreeyay ku jiray. Aad ayuu maaragtay u kobciyey, business fiican oo si fiican u socduu noqday. Waxaan isguursanay 74-tii bishii February. Muqdishoaan isku guursanay. Bishii politicska waa iska soo adkaatay, siyaasad badanaa soo gashay, businesskii xoogaa dhibaatay noqotay inuu wado. Waa ka soo baxnay wadanka 75-tii. 74-tii aakhirkeedaan soo baxnay, Yurubaan soo aadnay. Yurub waxaan nimid, Englandaan nimid. Maxamed waa ku noqday. Politics waxaa timid markaasayto dadkii groupkii Maxamed oo kale ah la eryanayay oo maaragtay ciriiri badanaa jiray oo maaragtay dhowr jeer. Maxamed wuxuu ahaa backgroundkiisa Maraykanuu ka yimid, Maraykan wax ku soo bartay, meeshii shuuciyaa ka timid. Marka sheeko waxay ahayd Maraykanku u shaqeeyaa. Dhibaatooyin noocaas oo wada miiran ayaa qabsaday oo maaragtay dowladda iyo isaga hor yimaadeen. Marka dhib badan oo u saamixi weyda xataa inuu joogaa markaas dhacday. Waa ka soo baxnay, ku soo noqday haddana asagii. Aniga Yurubaan ku haray, halkaasaan gabar ku dhalay. Curadayda halkaas ku dhalatay, Italian ku dhalay, walow aan London deganaa, Italan aaday inaan ku dhalo. Markaas ma aan waxaan tiba Talyaanaan iska ahaa, meeshaasaan more confidence ku qabay. 78-dii officially Maxamed lafihiisu kala soo baxsaday. 78-dii markuu ka soo baxay, by then aan weli England degannahay, yaa Jabuuti xorowday. Markay Jabuuti xorowday waan qaaday waxayna businesska ahaa. Yurub inaan ka guurnaan aan jeclaysanay si aan kubcino xaaskeenna iyo waxa. Jabuutaan degnay, businessyaan ka bilownay, business weyn oo computers iyo waxaas iyo electronics iyo ah. Aniga meeshiyaan haddana uur kale ku yeeshay. Waan soo baxay inaan ku umulo London. Marka Jabuuti waxaa nala siiyey degmo official ah, dad business qaata, permitsaan qaadanay, xafiisyaan karaysanay dad badan. Markii aan adiga sanadba ayan aanan meesha joogin, yaa waxaa yimaadeen delegation aad u xoog badan oo 60 qof ah oo ina daf la wado. Ujeedadoodana waxay ahayd extradition, Maxamed hana loo dhiibo. Marka waagaas waxaa socsocota xoogaa SSDF yaa la abuurayaa markaas. Marka maxay noqotay? Dowladdii Jabuuti lobby badanaa dhacay inay kala jabtay. Qolana ay yidhaahdeen, maaragtay, waa u dhiibaynaa Soomaaliya, qaranku lid ku yahaa la yiri, dhibaatuu wadaa.
Qolana waxay tiri, "Ninkan annaga permit siina, waddanka keennay oo beecmushtarnimuu ku yimid. Annaga awood waxaan u leenahay inaan nidhaahno nooga bax waddanka iyaga." Laakiin legally, maaragtay, wax legality oo annaga iyo Soomaaliya maanta naga dhexeeya oo aan maxaabiis isugu gudubno, ninkana maxbuus maaha. Saas daraaddeed Maxamed waxaa la siiyey 24 to 48 hours inuu kaga baxo wadankii iyo businesskii iyo wixii iyo sidii uu ka soo baxay, sidii uu London uu yimid oo ugu soo noqday. Xafiiska waxaa lagaga yimid dadkii la shaqaynayay, Allah u naxariistay, markaas nin Umad la yiraahda hayay oo ay shaqada wada wadeen. Umada xafiiskii looga yimid. Annagii Londontii aan ku noqonnay, meeshii aan haddana dib u degnay. Maxamed markaas arrimihii Waa lagu dili doonaa marka uu Maxamed ka soo tegayo, weli waa nool yahay.
Lagu dilaya marka dambena Jabuuti.
Marka Maxamed wuxuu ku maaragtay mashquulay marka jabhaddii. Anigana waxaan iska degay markaas London. Adiga waxay noqotay London degitaankeedii ciriiruu noqday, basabooradiyaa naga dhacay, wax noo cusboonaysiinaya ma laha. Ilaahay naxariista janna ha siiya nin aan saaxiibo nahay oo Cumar Ilay loo yaqaano, Cumar Axmed Xirsi la yidhaah malayn, oo saaxiib ahaa ayaa noo cusboonaysiiyey kii u dambeeyey oo Germany joogay markaas. Adiga waxay noqotay qasab inaan qaxooti noqono. Inteed Umal yaa lagu dilay meeshii iyo nin cadaan ahoo shaqaynaya oo isagii maaragtay consultant u ahaa. Marka tacsi culusaa nagu gashay magaaladii Yurubtii waxay noqotay meel aad u adagoo safaaradii ay meherad kala diiday. Marka waxay noqotay inaan qaxooti noqono. Marka waxaan kusoo qaxnay Nairobi, Kenya nimid. Wuxuu ahaa Maxamed wuxuu yiri 1980 yuu Kenya yimid, 6 bilooduu iga soo horreeyey. Asylumkii ka qaatay, political asylum ka qaatay, jabhaddu ku noqday. Annakana waxaan nimid 81-kii bishii shanaad.
Nairobi soo degtay.
Saasaan marka qaxooti ku noqonay oon qaxooti ku ahayn ilaa dadkeeniyo soo qaxayna ay noogu yimaadeen meesha. Qaxootigeennii qaxooti noogu yimid. Meeshaasaan saddex caruuroo kale ku dhalay. Ilmihii waxay shan gabdhooday noqdeen. Meeshiiaan iskool ka geeyey oon Maxamedna uu Etoobiya saas ku jiray, annagana aan Nairobi ku joognay.
Maasha Allah. Maxamed wuxuu ahaa marka nin waxyaalo badan isku mar ka shaqeeya, maskaxdiisu ay aada u ballaaran tahay. Waxyaalaha aada dadku ay u dhahaan waxa wey wuxuu jeclaa xagga waxbarashada. Dhinaciisa ka war.
Maxamed baadiye wuxuu ku gaaray 12 sano. Baadiye isagoo 12 jir ka yimid. Wuxuu ahaa self made man, asagaa isa soo dhisay, isagaa wax isbaray, asagaa magaalo yimid. Abtigiis yaa garab siiyey oo booliiska ahaa markaas, Cabdi Kulmiye. Oo maaragtay isagana waa dadaalay, Ilaahay waa la qabtay. Maxamed priority number one tacliina u ahayd inuu isaga wax barto, wixii uu maaragtay wax bari karo uu baro, wax la dhashay, wuxuu dhalay, wuxuu saaxiib leeyahay, waxay qaraabo yihiin. Tacliinta for him was number one. Yacni qofka hadduunan wax baran, isna wax isma tari karo, dadna wax ma tari karo. Marka dadka waa in jahliga laga bixiyaa oo maaragtay lagu dadaalaa, qofba qofkuu ka roon yahay inuu qofka kale ku dadaalo oo wax baro. Marka walaalihiisoo dhan waxbuu baray, dugsi hoose, dugsi sare, jaamacadu kasoo bixiyey, Maraykan wada geeyey. Waa niman wada graduates ah hadda oo xaasas leh. Marka alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad ugu guulaystay markay noqoto walaalihiis iyo markay noqoto caruurtiisaba.
Waa sax weeye. Wuxuu dhinaca kale hasaad sheegtay inuu kusoo barbaaray nolosha miyiga oo ilaa iyo 12 sano kusoo gaaray, laakiin noloshaasi waxay ahayd nolol uu ku faano, ka sheekeeyo, dhinaceeda wanaagsan uu arko. Maxay?
Waxay Maxamed yacni wuxuu 12-kaa sano meesha ku gaaray, yacni he was wuxuu ka ahaa nin aad ugu faraxsan oo aad ugu kalsoon oo sheekadeeda ayan ka dhammaanin.
Annaga ma u malaynaya inta dado ajaanib aan saaxiib la nahay inay sheekadaas moog yihiin. Baadiyo wuxuu ka ugu micnayn jiray meesha lagu barbaaro, meesha ninka ragga uu ku noqdo, maaragtay, marka uu ciyaal ka baxo rag noqdo, sida loo caratamo, sida loo gogaalaysto, sida xoolaha loo raaco, yacni formation cultureka oo dhanba, yacni si romantic uu aga hadli jiray oo jacayl ku jiro. Ilaa maantadaasayto wuxuu ilaa haddadaas markii uu maaragtay la fadhiyo dadka, xataa wiilasha walaalihiis iyo dadkii bannaanka ay soo aadeen, wuxuu jeclaa inuu ku celiyo gadaal oo uu taariikhda ay ka sheekaystaan meesha ay ku raaci jireen. Wixii ugu horreeyey 40 sano kadib markuu halkan yimid uu sameyna waxay ahayd inuu baabuur inta qaata meeshuu geela ku raaci jiro inuu tago oo uu kusoo wareego. Marka aad iyo aad iyo aaday maaragtay culturekaas ugu weyneyd, uuna proud aga ahaa, una jeclaa.
Taasaa kaxaysay Deeqa marka in iyaduna meeshii daba gasho soo booqato.
Deeqa gabadhaydii ugu horreysay iyadoo 17 sano jirto alla geeya baadiyo. Really-na way soo jeclaatay aad iyo aad, waa la soo qabsatay.
Intaa qurbaha joogteen, shan gabdhood baa laba saddexna ku dhashay Nairobi, labana Yurub ay ku dhasheen, waxbaa ku baraysay, qurbay ahayd. Iga waran marka barbaarinta gabdhaha, waxbaridooda iyo jabhadnimada iyo qaxootiga iyo amuurahaas. Gabdhahana ii sheeg magacyadooda.
Gabdhaha waa shan. Sagal ayaa u weyn, Naadaa ku xigta, Deeqaa ku xigta, Ayaanaa ku xigta, Idilaa u yar. Qaxooti waa qaxooti, meelaan wadankaaga ahayn waa un qaxootaa tahay, wadankaaga maaha. Waa weliba Kenya markaa joogtid, Soomaalinimadaa lagu aqoonsan yahay. Waas waa waxay ahayd, it was a struggle. Waa soo dadaalnay. Ujeedadeennana waxay ahayd inaan the best education siino. Maxamed wuxuu aaminsanaa xoolaha u dhaqin, guryaha u dhisin, maskaxda u geli waxa u hayso. Marka annaga xooggeenna waxaan saarnay educationkooda. Ilaahayna waana la garab qabtay, waanan ku barbaarnay, ayagiina waa ku baraareen. Marka alxamdulilah.
Shantaba waa graduate?
Shantaba waa haa, shantaba waa waxaa weeye masterskooday qabaan, way shaqaystaan, professionals weeye. Fields kala duwanay galeen, laakiin waa ku fiican yihiin, alxamdulilah, way ku guulaysteen. Aabbahood meeshuu la raba waa gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Ya, meeshuu raba waa la gaarsiiyey.
Dhinaca kale, Maxamed wuxuu ahaa dadka lagu tilmaamo oo yarka ah visionary buu ahaa, nin visionary oo fogaan arag ah, meel fog wax ka arka, ee pictureka weyn arka, waxa weyn sii hilaadiyuu ahaa, dadkiisa iyo deegaankiisa samala jecel. Wuxuu ka mid ahaa markii dalku burburay 91-kii oo weliba laba u kala jabay oo Somalilandna ay xaggan aaday, koonfurtana ay aada isku dhex yaactay, nin raggii soo saaray fikirkii ahaa wax la yidhahdo gobollada Waqooyi Bari. Arrintaa aragtidiisa weyn xaggee bay ka imanaysay? Maxaa u aragtay?
Maxamed waa maqnaa oo horta hore waa ka tego, waxbuu usoo barto, waa soo shaqeeya, laakiin qalbigiisa wuxuu ahayd really kama bixin meeshuu ka tegey. Wuxuuna isbidaayey inuu positionka uu markii joogay inuu wax soo celin karo oo wuxuu qaybsado, ama ha noqoto xigmad, ama ha noqoto tacliin, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto waano, inuu dadka wax kusoo biirin karo. Waa aragti dheeraa, waa himad badnaa. Himadihiisa waxay meel fog ayuu wax ka fiirinayo, uu la rabay maaragtay, uu la jecel yahay wadanka regionkan iyo meelaha Soomaaliya oo dhan. Marka ujeedadiisa waxay ahayd nin walba kartidiisa ha keeno, ilaan dad isku tegay unbaa wax dhisi karaa. Marka waa waxaa marka halkaas waxaa asaas u noqotay in maaragtay la abuuro North Eastern Region oo la qeexo meeshaan regionka intayn meeshaan joogno, oo dadkii wacyigelin loo sameeyo oo la abuuro, oo halkaas Puntland kasii abuurantay oo halkaas laga sii socdo ilaa maanta ay socoto. Marka waxay ahayd, he was a contributor. Nin wuxuu ahaa fikrad dheer, aragti dheer, rabana waxa uu yaqaana inuu wax ka tago, legacy ka tago oo dadka la qaybsado wixiisa.
He was, wuxuu ahaa nin sharingka hala share gareeya, ama tacliin ha noqoto, ama xikmad ha noqoto, ama dadnimo ha noqoto, qolaba waxbay haysataa. Marka Puntland arrimahaasay ku abuurantay. Rag badan oo ay saaxiibo yihiin, dad badan oo regionka jecelna ay isku kaashadeen. Isaga keligiis ma ahayn, rag badan ayaa maskax isugu geeyay halkan.
Maasha Allah. Faisa, waxaa la tilmaamaa, la yidhaahdaa, nin kasta oo guul gaaray gabar heer saraa waa ka dambaysa oo riixda oo wehel u ah oo dhinac taagan. Marka dee taas adigana waa kuu turjuman tahay wixii uu gaaray. Dhinaca kale waxaa lagu tiriyaa magacan Puntland Maxamed in isagu keenay. Maxamed ma ahayn dadka wax sheegta oo xataa waxa uu sameeyo laga dareemo, laakiin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay aragtidii ka dambeysay magaca marka la eego ganacsigiisii 80-aadkiisi, 70-aadkiiba uu ku lahaa Muqdisho. Kambanigaas uu magaca ula baxay Puntland, markii dambena Puntland ba isu bedelay.
Kambani weynuu ahaa. Isagana reference wuxuu ahaa kolleyba meeshuu ka yimid. It was a regionally related, inuu ka yimid halkaas, the land of Punt, meeshii taariikhiga ahayd oo adduunka dhan looga imaan jiray, oo China aga imaan jirto, oo Carabta aga imaan jirtay, oo boqortooyo u imaan jireen, in wadanka uu ahaa wadan taariikh leh. Marka isaga always taariikhdaasu daba socday. Waagu businesskiisa ka bilaabeen ula baxay. Markii wadanka la yimidna, hadde wadanka taasuba leeyahay magac hore uu lahaa weeye. Wadanka mid isaga soo alafi keliya maahana, wadanka taariikhiyan, from maarata historically waa loo yaqiina the land of Punt. Marka tii unbuu soo u encourage gareeyey dadkii la jooga, waa la isku raacay, wax gooni u ahaa maahayn.
Muxuu si gaara u jeclaa Maxamed markuu waqtiga haysto, gurigiisa joogo oo aysan culays saarayn shaqo iyo mid siyaasadeed iyo waxa?
Wax akhriska.
Maxaa jeclaa?
Aad iyo aad aad wuxuu akhrin jiray, aad xoog, si xooga. Gabdhihiisana waqti badan uu la qaadan jiray, waqti aad u badan familiga. Maxamed week waa shaqayn jiray, maalinta Axadda Soomaalidu la shiri jiray. Week intiisa kale nin aad u shaqo badan uu ahaa. Waqti markuu haystana familigiisa ama hala dhoofo ama fasax hala qaato ama hala wada akhristo, laakiin very close isagii maaragtay gabdhihiisa aad iyo aad iyo aad isugu dhawaayeen.
Su-aasha ugu dambaysa ugu dhow, 40-ka sano ugu dambaysa waxaa ku noolaa Nairobi. Haddaad dalkii kasoo baxdeen xaggii xaggaba laydinka celiyay, Jabuuti laydinka masaafuriyey, halkaas cagaha dhigateen, waa ku korteen, waa ku baraarteen. Bal Nairobi iyo warreeyo Kenya iyo nolosheeda.
Wallaahi Kenya waa ma nolol xuma. Magaalo waxaa weeye aan dhihi karo the best of both worlds. Wixii ay Yurub ka helaysana waa ka helaysaa, tacliin aada u fiicanna waa helaysaa, degmana waa helaysaa, waxoogaa yar oo ku noolaata haddaa haysato. Walow hadda maaragtay 40-kii sano way isbedeshay, way isbedeshay, way isbedeshay. Kolley mar walba Soomaali haddaad tahay dhibaatadeeda iska leedahay, laakiin wax dhiba Ilaahay naguma tusinin. Tacliintana top notch waxaan ka helnay, tacliinta ugu fiican. Ammaanna waa ku helnay. Adag tuugada way iska badan tahay, laakiin like any big city tuugadeeda ha iska badnaato, laakiin wax adiga ku gaara maaha. Marka laakiin
qurbe iyo meel
Kolley waryaa Soomaali waa iska tahay, laakiin wax gaar ahaan horta hore inta aanan qaxan maaragtay, qaxa maaha, inta wax la qarxinta ayan imaanin, shicibka nama nabcayn. Shicibka waana jeclaa weligiis. Yani shicibka waa dad aaminsanba in meesha ay multicultural tahay, region dhan oo Soomaaliya ay qabaan, kuma maaragtay faragelinaynin, nacayb ma jirinin. Markii ay wax la qarqarxiyey oo meel halkan laga qarxiyey oo iyaga dad laga laayay, markaasaa magaca terrorist la yiraa noo baxay saanaatiin. Haddana dadkeenni soo qaxay iyo dadkeenni hadda joogaya waxay la yimaadeen lacaq wareer ah oo fooqal caqli oo businessyadii oo dhan qabsaday, oo marka si aan naloo aqoon jirin waa naloo bartay hadda. Ha, marka hadda maaragtay mar dhow inaan kala wareegi doonaa umalaynaa meesha, laakiin Soomaaliya oo dhan waa degan tahay hadda, waa la degan yahay.
Maasha Allah. Maxamed ugu dambeyn 2016-kii buu ku dhintay Nairobi oo uu deganaa. Arrin fudud ma ahayn. Samir imaan Allaha ayna ka siiyo inagoo dhan.
Aamin, aamin, aamin.